Siyaasadda aynu ka duulayno maaha Somaliland dhexdeedii, maaha arrintii dee aynu Somaliland dee aynu sidaynu doonay uga hadlaynay. Meeshani waa Etoobiya, qaab loogala hadlo oo siyaasiya baa jira. Inagu shacabka halkaa haddaynu odhan waxbaynu laynay, arabkii waa fariido, adigoo wax dilay oo hoosta ka siiyay baa baroor haddana la baroortaa. Eeg hadda marka inaga hadalka meesha inoo yaalla waxa weeye dadkeena shacabka ah, dadka shacabka ah ee halkaa degan in hadee bidka lagu tacadiyey oo la laayay oo hadee bidka nayu booliskii qabaalla usoo kaxaysteen oo mariyeen, dadku hub ma haystaan. Dowladda dhexe waxaan leenahay arrintaa hoosu ee ka gaadh, arrimahan ka baxa waxbayba yaa fahma filinka. Nabi Isaaqo weligood filinka ma fahmaan, waa badow.
Inaar waa fahansan, inaar waa fahansan. Horta inaar waad mahadsan tahay. Eeg, way isdifaaceen shacabkaasi, waa lagu soo duulay oo la xasuuqeeyo oo la laayay.
Hubba ma haystaan, Maxay isku difaacaan? Hubba ma haystaan, bal ku soco.
Horta way isdifaaceen arqaali. Waxa weeyaan waa la garab siinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan gacmaha inaan isqabsanin weeya muhiimaddu. Dagaalkii xagga galbeedkaa loo rogay maadaama bariga ay ku jabeen. Xagga galbeed Etoobiya loo rogay.
Inaa Filinkaasi isma khuseeyo, walle walle cidagale turuma barto, walle cidagale walle.
Aniga Iidii markaa bal anigu aan
Inaar ma yara hadlaa deen arqaali?
Inaad maya, eeg, bad baad dabaalanaysaan, ma fahmaysaan waxa ka hadlaysaan.
Waa runteed. Maasha Allah, Wallahi maasha Allah baa idinka siyaasisan wejiga Ilaahay.
Ma fahmaysaan waxa aad ka hadlaysaan.
Isaaq ma baroorte inaad Isaaq ma baroorte inaad ma barooro karna anagu amxaaro ma baro daaro ma barooro karna inaad Ilaah baa
Inaad waxaan ka hadlaya ma fahmaysida, muudka iska gal.
Maasha Allah,
Isaaq naga dhigay weligii daarood mana barooran.
Inaad maya, eeg hadda waaba la tuura, ciddii tuurtay waxba nagama gelin. Ku soco, ku soco.
Garanayna walaala, waana fahansanayn.
Malaynayaa, aniga malaha
Meeda way dabaalanayaan, Isaaqu ma fahmaan siiqada loo hadlo.
waa xilligeygii bay waxaan u malaynayaa.
Ku soco Asaagow.
Ha walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kolley odaygii suldaankuna waxoogaa waa inagu yaro dheeraaday, adna waad ka yaro xishooto. Dee waa intaasaan kusoo yaro dhex galay arrinta. Horta
Odayadoo dhan inaan ka xishoodo sowma ogid inaadeer? Ku soco, aadba waan kaa xishoonaya, oday baa tahay.
Waa run, waa runoo waadna ixtiraamtaa. Ilaahay ha ku ixtiraamo, ha ku sharfo, oo aad baad welibana xitaa hablaha inta badan waad yaro cadaadisaa, laakiin odayaasha waad ka xishootaa.
Inaadeer isug, inaadeer Isaaq mideeyo, inaad fahantaa fiican qaabkan u hadlay loo bal cabaarna dhegayso oo markaad waxa fahanto. Maaha meeshu Somalilantii la dhararaq lahaa, meeshu waa Etoobiya. Ma dadka masaakiintabaa Itoobiyaanka ku diraysaan oo leedihiin ee dagaalkii bariga fatuu ne? Waxa qaabka loo hadla barta. Isaaq ma taqaanaan sida loo hadlo, waa iska dhararaq leedihiin. Onew dadkan yaa iskuul geeya? Onew dadkan iskuullay u baahan yihiin, wallaahi bilaah. War bal ku soco Saagow.
Ha waad mahadsan.
Wallahi dadkan iskuullay u baahan yihiin inaad eere, bal xaggaanu iskuul uga furaa.
Horta anigu Arrintaa waxaan rabaa un intii aan ogahay inaan ka sheego oo welibana dee si miir qabta aan uga hadlo. Mana raba inaan aada ugu sii dhex milmo.
Marka dambana dee dadka masaakiinta waxa loo geystay ka hadal, ku soco.
Ha, arrintan horta waxay ka dhacday gobolkan Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meeshay ka dhacday maaha horta Somaliland. Xuduudda Somalilandna waxay u jirtaa Dacawaley meesha la yidhaahdaa 53 kilomitir bay u jirtaa. Qofkii garanayuunbaa garanaya. Gobolkaa Jarar baanay ka mid tahay. Caasimadeeduna waa Dhagax Buur. Meeshan arrinteedu imika may soo bilaabmin. Intii la socotay bishii shanaad ee sanadkan ay hawsheedu ay soo bilaabantay. Anigu waxa weeyaan waa warbixin un inaan idin siiyo. Bishii shanaad ee sanadkan waynu ogeyn Dacawaley meel 6 kilomitir u jirta oo dhuldaaqsimeedka maaha gudaha magaalada, meel 6 kilomitir u jirta ayay waxoogaa qolooyinkeennan xaggeenna ka soo jeeda ee ehelkeenna ahi ay u guureen. Laba barkadood bay ka qoteen.
Qoladeennaa laba qoladeennaa bal hadda halkaa iigu yar celi inaadeer.
Walaal waxaan
Annaga lafteeda inaan annaga lafteeda dadkayaga inaan dulmi ku raacno ma rabno. Hadday kuwan wax dulmiyay laftigooda waa in laga hadlaa. Annagu dulmiga ma jecelin wallaahi. Ku soco.
Tuuladan la yidhaahdo Dacawaley oo xuduudda Somaliland 53 kilomitir u jirta ayaa horta dhibaatadan ay ka dhacday. Welibana magaalada gudaheeda maaha meeshay wax ka dhaceen. Waxa weeyaan 6 kilomitir meel u jirta ayay dadkii dee reer miyigu waad ogtihiinoo way iska guurguuraanoo meelo iska magaalaystaan oy baraaga ka qotaan. Marka meel halkaasay u guureen, waxbay ka yara samaysteen, maqaaxi bay ka furteen. Meeshan Araarsa la yidhaahdo kuwo reer maganahoo deganoo iyaguna Dee qolooyinkan reer Isaaqa ka mid ah ayaa iyaguna meeshii yidhi meel ka aga dhowbay iyaguna ka qoteen baraago. Oo waad ogtihiinoo reer miyigu inta badan meelunbay iska dee degaanoo, deetana way magaalaystaanoo, waxaana ma ogola inta badan ee dowladuhu. Adigu meesha bishii shanaad baa la isku qabsaday. Dowladdan dee Etoobiya ee Soomaalida Etoobiya soo dhex gashay. Waxoogaa adigu waa lakala, labadoodii waa la kala riixay. Waa dad reer miyiga waxaan is haystay markii hore. Waa la kala riixay. Maxkamad baa deetana wixii soo xukuntay. Waxay noqotay kuwan reer maganka reer Isaaquna inay aasaan baraagahoodii, kuwana laga aaso, oo labadoodiiba la yidhahda meesha ka taga oo orda oo ku noqda Dacwale iyo Ararsa ku kala noqda. Labadiiba midba meel buu ku noqday. Bishii sideedaad ee sanadkan weynu ogeyno meeshaa laba nin baa xitaa lagu dilay oo labada dhinac ka kala dhintay. Haddaad arrintaa la socoteen oo dee dadkii waxaan dee dhegdhegeysta ay la socdeen. Maanta haddaba wixii dhacay aan yaa war ka haya? Anigu intana war ka hayan idiin sheegaya. Maanta waxa dhacay, meeshiibaa dee adigu kuwii horena waa ku soo noqdeen, kuweenna waa ku soo noqdeen. Deetana baryahanba meesha waa joogeen. 2 cisho ka hor ayaa meesha horta dil ka dhacay. 2 cisho ka hor waxaan u malaynayaa waxay ahayd 17-kii bisha ama 16-kii bisha dil baa dhacay, oo qolooyinkii reer miyiga ahaabaa mid ka mid ay adigu dee dhibaato loo geysto la dilay. Reer miyigii dee ayaa wax dilay. Deetana iyaga oo adigu dee qolooyinkan xagga ehelkeenna ah.
Markaa saagow, ma qolada ehelkeennaa baa la dilay mise ehelkeennaa wax dilay?
Maya, kuweennaa wax laga dilay.
Waa gardarro, ku soco.
Waa 2 cisho ka hor markii wax la dilay. Nimankii waa xanaaqeen. Dee kolley reer miyiguna hub intaa waa iska haystaa. Iyagoo meeshii fadhiyo oo ninkii la aasay ayaa saaka subaxii waxaa yimid afar liyu, waxaa yimid lix nin oo liyu booliisa baa yimid subaxii hore. Nimankii oo cadhaysan oo 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyaguna gadooday. Deetana lixdii nin ee meesha yimid afar ka mida way dileen, midna way dhaawaceen, ninna wuu baxsaday. Waa liyu booliis dariiskii gashan. Waynay gadoodsan yihiin oo dee way xanaaqsan yihiin oo waa reer miyigaa dee ninka laga dilay ee la dulmiyeyoo kuwii horena meesha way yimaadeen, iyaguna meesha way yimaadeen oo barkadahoodii bay dib u qoteen.
Oo haddii la doono loo dowladeeyay oo dee la dhibaateeyey.
Marka xagga
Waareen, anigu saan maqlayn ayuu boolisku isagaa iyadoo cuntadii loo karinaya rasaasiyey dadkii shacabka ahaayee. Arrinkan aad ku warramaysa leedahay boolis baa la laayay, cidina malaynin dowladee.
Food caday walaal.
Cuntadii loo karinayo la casuumay shacabkii xasuuqay.
Maya, food caday, liyul booliisku marka dambuu imanaya, laakiin saaka subaxii marka dee sida saxda aynu ka hadallo, 2 cisho ka hor dee qoladan ehelkeena wax laga dilay oo welibana dee dadkan kale ee meesha ay wada joogeenna aan dee la taaban. Marka maadaama wax laga dilay, saaka lix nin baa yimid meeshoo liyu booliisa, kuweenana dilka ku horeeyo afar dilay, ninna way dhaawaceen.
May walaalo, may
Isug horta, please, please, horta isug, horta isug.
May walaalo, sheekada anaa layga soo warmay, arrinka waxa kama jiraan, waxaynu dilay ma jirtee.
Adna sidaad u ogtahay waad sheegi doontaa.
Innagaa shacabkeenii la xasuuqay ee arrintaas siday tahay qofkii
Caday, adna sidaad u ogtahay waad sheegi doontaayo. Horta mikrofoonka iida aniga.
Food caday, bal waa nin odaya ninkani, bal markaa isagu warkiisa ha marsado, warkuna xaqiiqada unbuu tegaya.
Waan ogahay, laakiin saxda lama halkan saxba ma taalo. Social media wax saxi ma yaalin, hala daayo wixii ma garanaysaa.
Dee
Bal horta eeg, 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 food cadee, horta eeg, warku hadduu baraha bulshada yaallo inagu been kuma sheekayn karo. Wallahi anu beenta waan necebahay. War hadduu baraha bulshada yaallo, sida xaqiiqada indhaa lagama qarsan karo. Xaqiiqadu siday u tahay baa loo hadlaya, Ilaahay markaynu ka baqno. Marka inagu eeg, arrimaheena kale aynu siyaasadaynayno ama aynu sida dadban dee ugu hadlayno waa sideeda, laakiin haddii kuweenu wax horlaayeen, dee kolleyba waa la ogyaho, ma qarsoomayse. Maxaaba aynu u odhanaynaa dadka yaan la sheegin? Markaa ku soco saagow, markaa inankan hadalka uga bax.
Ha, maya, iyada laftigeedu de siday wax u ogtahay ha sheegta, laakiin hadalku hayga soo wada dhammaaday, yara suga. Afartaa nin markii la dilay, ninna la dhaawacay, lixdii ninee Liyu Booliiska ahaa mid ka mid ah isagoo cararay, wuxuu tegay ciidamadoodii oo aan meel ka fog aan joogin oo meeshan Ararsa la yidhaahda joogay buu tegey. Wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday. Deetana nimankii Liyu Booliiska ahaa way soo baxeen, meeshii bay yimaadeen, cagaf bay soo kaxaysteen, barkadihii way aaseen. Halkii kumay joogine, nimankii xitaa wax dilay ee dee xitaa qoryaha sitay may tegin, ee siday u cararayeen magaaladii bay soo galeen. Deetana wax alla yaalo wixii dad magaalada joogay rasaas bay ku fureen.
Bal ku celi halkaasaa yar dhaaftay, ku soo celi, ku celi. Afartii nin, afar nin way dileen. Okay, haye, dibadna ku soco halkaa markaad maraysa.
Waa subaxii hore oo meeshan baraagaha laga qoday baa lagu dilay lix nin baa meesha joogay, ayaa meesha loo soo diray oo Liyu Booliisa. Markaa kuweenna oo waxooga cadhaysnaabaa iyagu oo dee 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyagii rasaaseeyo, afar bay ku dileen meesha, ninna way dhaawaceen. Hal nin baa meesha ka cararay, Liyu Booliiskoo Araarsa meesha jooga saldhig ku yaalay buu tegey. Kuwiiba baabuur baa soo kaxaysteen, magaaladiibay yimaadeen. Meeshii dee adigu cagafna way soo kaxaysteen oo way aaseen, laakiin 6 kilomitir bay u jirtaa meeshan Dacawaley la yidhaahdo, meeshan dee dhibaatadu ay ka dhacday. Nimankii wax dilay meesha kamay heline, nimankii wax dilay meesha kamay heline, magaaladii bay soo galeen. Liyu Booliisku qaladkay sameeyey marka waxa weeyaan dee dadkii nimankii hubaysnaayee waxlaayay may raadsane, magaaladii intay soo dhex galeen bay wax alle yaala wixii ay dee rasaas furi karayeen bay fureen. Halkaas waxaa ku dhintay lix qof baa ku dhintay, 12na way ku dhaawacmeen oo waa idinka dee Beligubadle ee dhakhtarkeeda dee ku arkay, oo dee dadkii shicibka ahaabay iyagu maageen oo dee ay dhibaatada u geysteen. Marka anigu intaan ogahay waa intaa. Hase ahaatee waynu ognahay meeshani horta maaha Somaliland gudaheedii, waxa weeyaan Etoobiya gudaheedii. Siyaasado fara badanna meesha waa jiraan. Kolley dowladeennu way hadashay oo wasiirkii amnigan arkayay oo isagu hadlay oo dee arrintaa dee isagu baaqna u diray, oo xitaa wuxuu sheegayba inay wada hadleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, arrintaana xal loo raadinayo. Laakiin siday wax u dhaceen waa sidaa. Haddii sida imika ay sheegayso Food Cad waa ina wanaagsan oo welibana dadka muxtarimka ah weeyaan. Inagu meeshan inaynu propaganda iyo been aynu sheegna maaha.
Okay, waxaan ku weydiiyey Saagow, miyaad maqashay?
Dhibaata waa loo geystay dadka shacabka.
Okay, Saagow, Saagow, miyaad maqashay?
Waynu ka xunnahay.
Iikaadi Saagow, miyaad maqashay wadaa la bixinayo, wadaa la isku qabsaday? Arrintaadu miyaad maqashay?
Walaal, anigu arrintaa ma maqan, laakiin baraagaha hore la isku haystay umar anigu aan ogaa. Ilaa bishii shanaad baanay meeshan shaqaaqa ka taagneyd. Haddaad inta la socotay dee warar.
Me waan ogaa, waan ogaa.
Ilaa bishii shanaad.
Waxaan jeclaa Xaaji Faarax Nuur leh oo halkan hoose fadhiya, hadduuna shaqo ku jirin, inuu noo soo fuulo oo noo warramo, iyo ciddii iyo ciddii kale ee meesha xog dhaba ka haysa waanu u baahannahay.
Arrinta laftigeeda
Markaa ku soco bal.
Inadeer, anigu ani yar ku socdo quruxe inadeerkay.
Ha dhameeye sug, ha dhameeye, ha dhameeye sug.
Waayahay.
Ha, may, anigu waaban dhameeyeyba, laakiin hal mid uma rabaa inaan sheego. Midaan rabaa inaan sheego waxa weeyaan meeshan ay wax ka dhaceen Somaliland gudaheeda ma aha, waa Etoobiya. Arrinta Etoobiya run ahaantii dee sida wasiirkeenuna maanta inoo sheegay, inkastoonan anigu aanan jeclaynba inuu xitaa uu ka hadlo, arrintaasi Etoobiya waa inay xal u raadiso, welibana kilidhkaa shanaad oo dee haddii aynu inagu xitaa dowladdeenu ay cid la xidhiidhi karayso, waa inay la xidhiidho dowladda federaalka ah ee Etoobiya.
Absolutely.
Isug, isug, waa inay dowladda federaalka ah ee Etoobiya la xidhiidho. Laakiin inuu wasiirkeeni intuu soo fadhiisto caawa uu yidhaahdo dowlad deegaankan la hadlayo waanu ishafgarannay, dee taa macnaheedu anigu ma garan karo, ma garan karo.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi ma fiicna inuu ka hadlo, in wasiirkeenu ka hadlo may fiicnayn. Hadday cid la hadlayaana arrin gala, arrin siyaasa, qaab siyaasadaysan oo dowladda dhexa in loola hadla bay ahayd. Marka soo bax bal Food Cadee.
Inadeero, horta waa ku salaamayaa.
Caway xale markaad soo dhamayso cawaan siinayaa, soona gaabi. Cawaan siinayaa. Horta marka hore waxaynu doonaynaa Ilaahay inta aynu ka cabsano horta sida wuxu jiraan ee aynu u maqalay qofkeena meesha ma joogo.
Inaan anigu waa fahansanahay, maasha Allah, iga da afiskaago, afiskaaga iga da gowdhe. Waxaan warka hayo baan meesha sheegayaa, ma joogo anigu meesha, laakiin wararka ay soo gaadhayaan aniguna sheegayaa. Weliba waxaan uga hadlayaa si diblomaasiyad ahoo anigu waxaan ahay Somalilander. Marka hala ii daayo, in yar baan taataabanayaa. Anigu sida aan warka ku hayo horta meeshaa la isku qabtee baraagahaasee beri hore la isku qabtee la aasee lagu soo noqday waa runtii.
Aysow ikaadi, aysow iminka cabaar sheeka kaloo xagga Etoobiya baanu ka hadlaynaa, hadhow baanu sheekada Somaliland usoo noqonaynaa iyo dee arrimaheena aynu isla garanayno. Marka aysow iisoo noqo, iminka arrin kalen ku jiraa, ku soco.
Marka in ma garanaysaaye 2 maalmood 3 maalmood ka hor nin lagu dilay weliba kasoo jeeda beeshan Arabna waa la iish, waa arrinku waa run wey, taasna waa xaqiiqa. Marka niman baa arrinkaa dartiisa loo soo diray niman boolisa, anigu tirada ay ka koobnaayeen ma garanayo. Nimankii markay meesha yimaadeen waa loo
45 nin bay ahaayeen nimanka yimid, anaa kuu six.
Aha, anigu ma garanayo tiraday ahaayeen, laakiin waa loo raashin kariyey, waa lagu casuumay. Nimankii meesha waa hawshii oo socota ayaa maxay tahay wixii lagu kala kacee la isku dhaafay garan maayo. Nimankii booliska ahaa baa dadkii shacabka ahaa ku furay rasaas oo dumar iyo carruurtoona aan eegin oo maxay tahay dhameeyey. Dabadeedna gurmad meelo kale ka baxay oo mar dambe oo dad fara badan ay dhinteen baa gurmad meelo kale ka baxay ayaa meesha gaadhay oo isla magaranaysa deegaankaa dhibku ka dhacaya. Dabadeedna kuwaasaa dhowr nin oo Liyu Boolisana dilay, nina qabtay. Laakiin dadkaa shacabkaa markii hore si aragti la'aana oo aan magaranaysaay aan sharciga Etoobiya iyo sharciga islaamnimada midna ku wacnayn oo gardarro cad ah ayaa loo laayay oo loo xasuuqay. Laakiin markii dambe warkuu isu yeedhay niman magaranaysaayay gurmad ah oo isla eeriyadii dadkii reerihii beesha ah ayaa meesha ku tegay oo dhowr nin iyagana ka dilay, nina kasoo qabtay. Inaan markaan warkaasaan hayaa, inagu nimankan samane ma maqal anigu inay dil ku horreeyeen, kumana horeyn karaan oo dad shacab ahoo dowladoodii meesha ugu timi baabay ahaayeen. Marka wixii borbaganday u ekaanaysaa, dembiyaa dadkii loo samaynayaa shacabka ahaa ee la xasuuqay, dembiya maxay tahay ilaa waxaa laleeyahay argagixisaa lala tiigsaday, ilaa Somaliland baa lagu eedaynaya shaqaba ku lahayn. Marka waxa weeya waa inaynu inagu sida
Walaal, anigu maan odhan iyagaa dilka ku horreeyey. 2 cisho ka hor ayaa iyaga lagaga horreeyey, ay dileen.
Walaal, waa idin salaamay.
Maya, waa ogahay.
Iyagaa wax dilay.
Waa kaa qaadna, waa ku siinayaa, sugin adeer.
Iyagaa wax laga dilay.
Maaha, may adiga maaha ka hadli maayo. Sideedaba waxdaynu xogahayno xitaa baan ka hadlayaa. Waa inaynu dadkaa shacabka ee meesha lagu xasuuqay ee dashaadhka dowladeed lagu laayay waa inaynu siday tahay magaranaysaa warbaahinta uga hadallo, waayo Itoobiyaanku af Soomaaliga yaqaaniin, way dhegaystaan, waxaana waa la duubtaa si ay usoo caddaato nimankan dawris dareyska dowladda dadka ku laaya shacabka inay dembigii u qaataan oo centraalku uu arrinkii hadhow marka la galay ee laysaga yimaado waa in centraalku meel walba cadayma laga soo saara, la ogaadaa inay magaranaysaay dee ciidankii loogu dowladeeye shaadhkii oo magaranaysaay nimankii ay hoos joogeen dadkii shacabka meesha ku laayeen.
Faadcaday isu walaal.
Noocaasaa dee noocaasaa sheegaya.
Horta walaal Faadcaday, miyaad haysaan sida wax u dhaceen maanta? Cid og miyaa war ka haysaan maanta sida wax u dhaceen? Wuxuu hore iska daa.
Maanta anigu sida aan maqlay waa sida aan anigu maqlay. Waxaan anigu maqlay niman maxay haytay meeshii la isku qabtay ee maalintii dhaweyd ninka lagu dilay ayaa maxay tahay ciidan Liyu Boolisa baa yimi. Arrinkiibay yidhaahdeen waa gelaynaa, waa loo cunto kariyey. Meeshii cuntadii lagu karinayaabaa arrinkii laga wada hadlayay la isku xanaaqo, waa lagu kala kacay. Sidaa darteed boolisku malaa inay wax jujuubaan oo wax laayaan bay damceen meeshii bay. Dabadeedna markii arrinka xumaadeen Liyu Boolisku iyagaa dadkii shacabkii iyo dadkii
May walaalo, may xanaaqin, layskuma xanaaqina.
Iyagaa laayay.
Iyadoo arrintiiba
Kadib markay shacabku waa saan anigu maqlay walaal, waa saan
Inaan dadka meesha degana baan
markay shacabkii laayeen kadib baa miyaa gurmad baa soo gaadhay, isla beeshii oo isla eeriyadii kasoo baxay baa soo gaadhay. Markaa kadib baa dhowr nin oo boolisa meeshii iyagana lagaga dilay. Warkan haya anigu waa kaa.
Maya walaalo, anaa ku sheegaya warkoo dhan anaa haya.
Horta waa isku mid sheekadu. Anigu inan walaalkeed ku dhintay baan la hadlay imika halkan ka barooranaysaa.
I dhegeyso walaalo.
Dadka meesha degana.
Aniga warkoo dhan idin haya. Waxa weeyaan aniga halkaa kasoo jeeda oo reerkii halkaa kasoo jeeda aniga ah. Waxa weeye inantaa Foodcad sidaa ay sheegayso waa runteeda. Waxa weeyaan Arrintii dhacday ee ninkii la dilay, iyadoo arrintii laga wada hadlayo oo 45 nin oo muxuu ahaayey in lasoo diray, ii sheeg, in la wada hadlo, wada hadal lagu wada fadhiyo, oo habeennimadii raggii loo cunto kariyey oo wax walba loo sameeyo oo jaad loo dalbay oo la fadhiisiiyey, ayuunbaa afartii habeennimo lagu habsaday oo ciidan ku habsaday meesha oo uu rasaaseeyey, oo dadkii oon waxbaba iska ogeyn oo nabad dee loogu baaqay oo layidhi waa ninkii la dilay, wadahadal baa laga furayba oo rag loo soo diray, ayuunbaa baas la mariyey dadkii oo la dhex yimid oo wax allo wax maxay haydeen nimankani inay dee ladqaba ahaayeen, inay hoosaasin ahaayeen, ilaa alaanka waxay u socdeen lama garanayo. Markaa nayuu booliskii uunbaa dadkii baa sidaa u mariyay, dadkii oo nabadgelyo loogu baaqay oo la yidhi hawshii ninkii la dilayna waanu dhammaynaynaa, oo dee nabad u fadhiya. Markaa dabeetana iyaguna dee wixii itaalkooda ahaa way garifgarifleeyeen. Ilaan dadku dad shacaba weeyaan iyo dowlad isku mid maaha. Waa dowlad iyo shacab waxa dagaalamaya maaha, dowlad iyo dowlad iskamay hor imanin. Waa shacab intuu xitaa hadduu qoryo haysto shacabku dee dowlad lama dagaalami karo.
Kuwaas markii hore qoryaba walaalama haysane, dad shacaba bay ahaayeene. Markii dadka la laayabaa niman qori qori meel kala soo baxay oo gurmadi soo gaadheen. Warku waa ka aan idiin sheegay weeye.
Dee maye. Waxaba lagu yidhibaba, waxa lagu yidhiba raggii dhex fadhi markii dusha lagaga yimid, raggii dadkii dhex kuwii dhex joogayba iyaguna nimankan laleeyahay way dileen. Waa niman ay qabsadeen oo ay is yidhaahdeen ha laydinku daayaba, oy markaa qoryamay haysan dadku. Xitaa hadday qoryo haysan lahaayeen wax haystaana, wixii nabad baaba laydin wadaabaa layidhi, wayba dhigeenba, nabad bay u fadhiyeenba. Markii dambena waa tan dee dusha lagaga degay ee balaaya ku habsatay. Markaa dadku dad lagu habsaday bay ahaayeen oo aan la odhan waa laydiin soo dagaal tegaya iyo dagaal iska filaya midnaba may ahayn. Markaa oo ay dowladoodii ku habsatay. Wixii dambe usoo gurmaday dee beelihii hareerahooda iyo beeshoodii wixii meesha ka maqnaay usoo gurmaday ayaa waxan dambe ay dee geysteen. Laakiin dadka shacaba iyo dowladdii New Bolis baa dadkii shacabkii leynaysaa. Dhibaatadu waa taa. Marka dowladda.